Waxaan keenaanu ka hadlaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. So mawduuca diyaar yaa u ah? Waan ogahay raggiina mashquul yihiin, kuba daawanayaan. Kolley videogu wuxuu noqonayaa live, waan save gareynayaa, YouTube-na waan soo gelinayaa, so waxba kuma dhaafiso. Yusuf, kubadda iska soo daawo, kubadda iska soo daawo insha Allah. Live kolley waan save gareynayaa. Good, share gareeya liveka insha Allah. Hodan, asalaamu calaykum. Groupka hablaha Hargeysa ku share gareeya, groupyada ku jirtaan ku share gareeya ee dumarku ka buuxaan, because dumarka dhibaatadooda koobaad waxa weeyaan yacni siday u dhuubtaan, siday caafimaad u helaan, siday qurux u helaan. Waxyaaba badan baa keenta, asbaab badan baa jirta oo bani aadanku aanu hadafkiisa gaadhayn, waxyaaba badan baa ka qarsoon aanu garanayn, aanu cilmigiina ku dadaaleyn. So waxaa garatay maaha, dhakhtariin Soomaaliya way jiraan, laakiin inuu ku caawiyo, wax kuu sheego way yar tahay. Fa anigu waxaan kuu sheegayaa hadalku dhakhtarku kaa qariyo ama dhakhtarku aanu usoo jeedinina kuu sheego. بس أنا فاضي. أوكي، تسلم لي تسلم لي يا فيصل حرصي، شكرا جزيلا. طيب خلاص، هذا فيصل بلا sheekaysanaya iyo Hodan, فيصل iyo Hodan bala sheekaysanaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatada dadkeena, bulshadeena haysata. Waxa weeyaan ina laga jaahil bixiyo dhibaatadooda iyo aqoonta la faafiyo siday cuduradu ka yaraato. Cuduraduna waxay tahay yani matalan dadka raba inay dhalaan aan dhali kari waayey, hablaha caadadii ka istaagto ama caadadii ka khalkhasho, depression, anxiety, cudurada caloosha, magaratay, caloosha dibirsan, gastric, thyroid ya beerka, dufanka beerka ama barar ama baruurta beedka, baruurta beerka, ugxanta caloosha, waxyaabaha rheumatismka. Soo waxa garatay maaha, xanuunaa jirta uu bani aadamku maamuli karo hadduu fahmayo waxay tahay iyo sababteedu waxay tahay. Aad maxaa la dhahaa, laga yaabaa aad fahmaysid horta oo dabeetana aad isbedel ka dareentid. Wacalaykum salaam raxma, waan dhawahay walaalo, mahadsan tahay. Cuduradan ay dadkeena ku dhacday ama dadkeenu ay maxaa la dhahaa garan waayeen siday maxaa la dhahaa uga badbaadaan oo dawooyinkana ku xidhan yihiin, ma garateen, oo aana xal laga helin, ay dawooyinkina xataa dhibaato badan u keentay. Waxaasaan ka hadalaa insha Allahu tacaala. Share gareeya liveka, dadka jeceshiin u share gareeya. Qof kasta aqoon raba u share garee, qof kasta raba in wax fahmo u share garee. Ya u share garee insha Allah. Waxaanu ka hadlaynaa dumarka. Dumarka hamigooda waxba inay dhuubnaadaan, inay qurux badnaadaan, skinkooda, wejigooda, caafimaadkooda, caruurtooda xataa inay fiicnaato, soo maaha? So markaan ka hadlayno cuntooyinka iyo caafimaadka iyo jimicsiga, way isku wada xidhan tahay, way isku wada xidhan tahay, ma garateen? Cuntada, jimicsi, caafimaad, hurdadaada, diintaada, inaad dibadda u baxdid, nasatid, stresska iska yareysid, stresska aad fahantid sa ula dhaqantid, sidaanay stressku madaxaaga u qabsan oo aad yaabin, ma garatay? Naxdin kasta sa ula dhaqantid. Lix wax baan kuu sheegayaa oo cudurrada kaa yareynaysa. Lix wax waan kuu sheegayaa oo cudurrada kaa yareynaysa. Wallahi waa iga run, been ma aha. Dhakhtarka kuma sheegay hadalkaan u malaynaya aniga, ma garateen? Hadalka mar kasta waa iga garanaysaan, waa mar kasta waa iga maqashaan. Warqadii qalin soo qaata, because ficlan waxyaabaan kuu sheegayaa oo ku caawinaysa sida naftaada iyo dadkiina, hooyada, aabaha, walaalaha, adiga xataa naftaada, ubadkaaga, caruurtaada, sidaad ficlan yani noloshooda ay ku fiicnaadaan, ma garatay, ay cabashadu ay yaraato. Dadka inta badan hadda zamankan horta dadka caloosha aada u xanuunta, ma u fiirsateen? Qof kasta calooshu ka cabanaya, qof kasta wuxuu ka cabanayaa caloosha. Heerku markii la gaadho waxaad arkaysaa qofkii ku dhacay thyroid, qofkii ku dhacay, qofkii maxaa la dhahaa ku dhacday macaan, ma garatay?
Dumarkiiyo, ma garatay, dhiigga caadadoodu aanay hagaagsaneyn, ma garatay, oo ama ka go'do, subxaan Allah, ama dhali kari weydo, ya uu dhakhtarku dhaha waa caafimaad qabtaa, laakiin ma garanaya waxa kugu dhacay. Ya waa inaa isweydiisaan maxaa jira. Dawadu xal ma aha, ma garatay. Dawadu marka jirkaaga laga helo infection iyo dhibaato oo la garto sababta, markaa dawadu ku anfacaysaa. Laakiin adigoona garanayn dawadu waxay tahay, iska qaadan deh, ha iska qaadan, ya ha iska qaadan. Lix wax baan kuu sheegayaa. Warqadii qalin soo qaado sidaad u qortid. Aniga xataa waan kula qorayaa sidaanan u iloobin, because jirku kaftan ma aha. So waxaad garateen maaha, wallahi jirku kaftan ma aha. Wallahi jirku kaftan ma aha. Videogan xataa kuma soo koobi karo waxaan rabaa inaan sheego dhan, laakiin hadhe waxa muhiimka ee asaasiga baan kuu sheegayaa. Muhiimadda wax weeyaan videogan inaad ka baxdid, aad tiraahdid, "Ha, okay, wallahi waa run, kamaan fikirin, sax." Ma garateen? Baryahan xagad ka dhacday waanu sheekaysan doonaa, insha Allahu tacala, waanu sheekaysan doonaa. Almuhim, waan ogahay in badan livekan kuma jirin, waan kibrimka TikTok baan ku jiraa inta badan. TikTok dhibaatadiisu laakiin heedhe ma save gareeyo videoga. Anigu imika, insha Allahu tacaala, video kasta aan kasoo dhigo YouTube-ka kan waan ku save garanaya YouTube. So waxaa garatay maaha. Kow, waxaad qoraysaan cuntada. Kow waa cuntada, dadka qoraya ha qoraan. Laba waxa weeyaan jimicsiga, ya jimicsiga. Saddex waxa weeyaan psycho, nafsiga, yacni xanuunada, cudurada nafsiga, stresska iyo buuqda iyo walwalka iyo fikirka iyo baqdinta iyo naxdinta, niyad jabka, dareenka, ma garateen, yani caatifada, dareenka, walwalka, muruga, waxyaabaha in la kontaroolo waxaan u bixinaa nafsi baan u bixinaynaa. Heedhe, cilmi nafsi, nafsi, ya saddex nafsi, ya saddex kala haray waxa weeyaan diinta, hurdada. Lix baa hadhay. Waxa weeyaan in dibadda loo baxo, nature, hawada u bax, ma garatay? Hawada u bax, nature, dibadda u bax. Muhiimaddu waa taas. Lixda maad aragtaan, waa muhiim inaad fahantid, muhiim jiddan. Waxaanu ka hadlaynaa xabad xabad sida u fahantaan. Waxaan xaggan waxaanu ka hadlay xabad sida u fahantaan waxaan ujeedo. Awalan, cuntada. Cuntadu sheekadeedu aad bay u ballaaran tahay. Cuntadu waa wax bani aadanka noloshiisa yacni saaxiib la-ah, ku dhegan. Sida hawada u qaadana waa cuntadu, waa saas, soo maaha? Markaad soo kacdid, markaad caajis tahay, markaad happy tahay, markaad faraxsan tahay, markaad dhoofaysid, markaad cuntada kaa go'da, yani ma rabtid inaad gaajo badan malihid, ya cuntadu everything and anything and everywhere, everywhere cunto, cunto waad arkaysaa, ma garatay? Markaad meeting leedihiin, markaad xaflad leedihiin, ya markaad quraacanaysid, markaad cuntadu waa wax asaasiya. Waxaanu ka hadalnaa iminka anagu hormoonada iyo cuntada, ya lixdaa wax waa inaan kuu sheego sidaad u fahantid waxyaabaha kale aan odhan doono. Cuntadaadu haddaanay hagaagsaneyn, isku dheelitirneen, adigoo dhan ma tihid happy. Dhibaatada koowaadee maanta na haysata haddaan Soomaali nahnay, cuntadeenu ma hagaagsanaa, cuntadeenu ma hagaagsanaa, ma garateen? Cuntadeenu maha cunto aan u soo jeedno, qalbigii iyo maskaxdii cuntada uma soo jeedo. Sababtaa awgeed cuntadeedu ma hagaagsanaa, sababtaa awgeed baan u xanuunsanaa, lana cuntadaada ma hagaagsanaa. Hadday igu tirahdana waxaan ahay anigu Soomaali baan ahayoo heedhe waanu iska cunaa uuna, taas waa problemka maanta aan lifeka u sameeyey. Dhibtaasaana haysataa, caqligii ma joogo, naftii ma joogto, waa iska nooshahay. Dhibtaasi markay jirto dhibaataa ku haysataa, wallaahi dhibaataa ku haysataa. Waa sababta markasta aad dhakhtarka u taagtid, aad ku noqnoqotid dhakhtarka, uu dhakhtarku dawooyinku siiyo sida tahay jiir Oo lagu ciyaarayo jirkiisa, oo la eegayo tanoo jirkiisu siduu dawada ula qabsanaya ama siduu dawada u saameynaysaa. Haddaanad qorsho ahayn, waxaad noqonaysaa dadka kale qorshahooda. Xasuuso weligaa hadalkaas. Haddaanad qorsho haysan oo plan haysan, yaa oo aanad garanayn waxay tahay noloshaadu, dad kale qorshahooda iyo plaankoodaad noqonaysaa adigu. Sababta awgeed baa xanuunsanaysaa. Hadalka iga qaado. Saxiix, xanuuna way jirtaa oo dadku yani qadar Allah ay timaado way dhacdaa, taa kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa cuduro iyo xanuuno adiga isku keentay, sababtu ah waad ka maqantay bani aadnimadaada iyo waxaad cunaysad uma soo jeedid. Ya iminka tusaalan ku siinaya, dhakhtarka heedhe markuu qof ku sheego macaan baa ku dhacay, ya markuu qof yidhaaho macaan baa kugu dhacay, inta ugu badan dadkaasi heedhe dhakhtarka ma dhegaystaan, dawaday isku hadleeyaan. Yani intay macaan xaggan cunaan ayay ku leeyihiin xabadda dawadan liqayaa, leano dabeetana dhiggaygu hagaagayaa, macaankaygu wuu ilaalinayaa. Dhakhtarku laakiin wuxuu kugu dhahay heedhe dawadan qaado, cuntadaada iyo jimicsigaaga ilaali. Taa dadku heedhe maba fahmaan, sababtu ah Soomaalideena annaga haddaan ahnay dhaqan uma lihin, absolutely dhaqan uma lihin iyo fahan uma lihin waxa la dhaho caafimaad. Maba dhiiggana kuma jiro. Haddaad xanuunsid, waa xanuunsatay, Ilaah baa keenay. Haddaad dhimatid, okay, dhimashada Ilaah baa shaqo kule, taas horta waa run, ma garatay? Hadduu yani bes khalaas. Haddaa xanuunsatidna ma nihin dhaqan inuu qofkii idhaaho nolosheeda waan badbaadinayaa, anigaa xaggaa isgeeyey, go-aan baan qaadanayaa. Ma jirto taasina. So cuntada iyo dhaqankeena waa ina la fahmo oo laga go'o oo si saliima, si saxa, si hagaagsan cuntada loo barto. Kow. Laba, jimicsi kama hadli karno, leano dadkeenu maaha dad jimicsada, maaha dad aqoon la jimicsiga, maaha dad fahma jimicsiga. Subxaan Allah, dhaqdhaqaaqa maba garanana wuxuu yahay. Waxa iminka nagu cusub ay dadkeenu bilaabeen socod, inay dadku socdaan, magaratay? Way fiicantayna socotaan, laakiin adigoo, magaratay, jirhkaagu aada u xanuunsanayo socodka kuma anfacayo. Waa inaad wax kala samaysid. Ya markaad xanuunsatidna heedhe maaha inaad cuntada iska hereysid, waa inaad garatid waxaad cunaysid waa maxay, waa inaad xarakada iyo dhaqdhaqaaqana badisid siduu jirhkaagu u noqdo mashiin wax gubaysoo kale gubaysa, uu dhiigu meel kasta u galo, ma garatay? Dhiigu waa inuu shaqeeyo. Dhiigga maxaa shaqaysay? De jimicsi baa shaqaysa. Jimicsi iyo dhaqdhaqaaq ayuu jirku u baahan yahay. Haddaa lagu helay macaan, ya macaanka wuxuu noqday baruur iyo fat. Baruur iyo fat socod ma dileeyo dee. Waa inaad si fiican u jimicsatid ood gubtid baruurta iyo sonkorta, aad gubtid siduu levelka macaanku kaa yaraado. Maaha inaad dawada isku haleysid. Diabetic 2 waa ka maarmi kartaa dawadeeda haddaad cuntadaada xoogga saartid, ya iyo haddaad jimicsiga xoogga saartid. Labada dad xoogga saartid waaba dawadaadii labadaasi. Saaxiibna ka dhigo forever, markii waa bogsansa Ilaahay idankii. Ya ta saddexaad baan ka hadlaynaa waxa weeyaan stresska. Stresska iyo buuqa iyo walwalka iyo fikirka. Markaad jirka gelisid xaalad aan la fahmayn, fikir badan, hurdo la-aan, walwal, naxdin baad la kulantay, dhibaataad la kulantay, aad dhibaatada la dhaqmi kari weydid, ay dhibaatadani hurdadaadii saameysay, ay cuntadaadii saameysay, ay dhaqdhaqaaqaagii saameysay, ee naqaskii aad qaadanaysay xataa ay saameysay, ay oohintaadii badatay, oo aanad yacni diinna ku xidhin, cuntona ku xidhin, jimicsina ku xidhan, aad is sii daysay. Markaasoo kale jirkaagu wuxuu gaadhayaa heer inuu kelyuhu soo tuuraan stress, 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 ma garatay? Uu jirka ku idhaaho qofkani waa qof maba noola. Fa dabeetana jirkaagu wuxuu bilaabayaa awal horta cunto fiican maad cuni jirin, ma dhaqaaqdid, stressna waad ku dartay jirkii. Bacda waxaa lagu helay, waxaa lagaa helay ina lagu leeyahay maybe macaan ba lagaa helay. Way dhici kartaa. Dumar badan waxaa ku dhaca markay stressku ka bato thyroidka, xanuunka thyroidka. Wallahi lano hawshaa ku badan, qof isdaryeela maaha, hawshaa ku badan, Gurigii, caruurtii, ninkii, bulshadii, jaamacaddii, iskuulkii, shaqadii, whatever. Fa hadday tahay tusaale iminka, haddaad tahay inan single ah oo wax barata ood, maxaa la dhahaa, let's say waxaad barataa dhakhtarnimo, macalimad, wax culusta, engineering ya. Haddaad wax culus baratid oo aanad isnafaqaynis hagaajin, waxaa laguu sheegaya thyroid. Saan odhanaya, "Allah, waad yartahay, maxaa kugu sheegay xanuunka? Caruurna ma dhalina, stressna kuma hayo, maxaa kugu dhacay? Thyroidka maxaa ku keenay?" Ya, thyroidka waxaa keenay jirkaaga waa daciif, jirkaaga waxaad gelisay hawl badan oo culus, leanna markaad wax baranaysid culus waa ina maskaxda iyo jirhka iyo systemku u soo jeedo iskuulkan aad dhiganaysid. Laakiin dadku taa ma fahmaan, taas ma fahmaan dadku. Waa inaad garatid waxaanaad dhiganaysid wuxuu u baahan yahay qof soo jeeda: hurdadaada, cuntadaada, jimicsigaaga, stresskaaga, diintaada, dibadda u baxdid. Jirka waa inaad, yacni, markaad isticmaalaysid jirka, dee xaqiisa sii, wallahi xaqiisa sii. Maxaa kuu diiday? Way jiraan hablo badan oo yaryar oo lagu sheego thyroid ayagoo jaamacadda ku jira, because stress or over stress. No good. Tii waxaa noo hadhay tii waxaan idhahay sax diintaan yidhi, laakiin diinta waan ka boodaya in yar. Waxaan ka hadlaynaa hurdada. Hurdada waa dad baa, maasha Allah, si fiican u seexda, dadna si fiican uma seexdaan. Hurdada haddaanad hagaajin, calooshaada ma hagaagsanaa. Hurdada haddaanad hagaajin, adigoo dhan ma hagaagsanid. Ilowga, dulqaad la-aanta, xanaaqa, caloosha baa ku xanuunaysaa, gaajo, cunto. Hurdo la-aantu dhibaato badan bay keentaa, ma garateen? Imika waxaan aan ka hadlayo dhan lixda, ma garanaysaan horta? Caloosha caafimaadkeeda ayay caawinaysaa ama caloosha lafteeda ayay xumeynaysaa, way dilaysaa. Dabeetna jirka waxay ka odhanaysaa, "Khalaas, ma xamili karo." Falaa qofku wuu xanuunsanayaa. Fa haddaad rabtid inaad fiicnaatid, waa inaad lixdan wax isku wadid. Dad baa ku dhahaa, "Alxamdulilah, anigu hurdada fiican tahay," laakiin cunto fiican ma cunteed, stress baad leedahay, buuq baad ku jirtaa, ma jimicsatid, diinta fiican ma garanaysid. Yani taas ma noqonayso. Wuxuba waa inay isla shaqeeyaan, mid ma ka saari kartid, yani waxani waa noloshaadii oo dhan, ma ka saari kartid. So waxaa garateen maaha? So hurdadu haddaanay hagaagsaneen, adigoo dhan ma hagaagsaneed. Bal wakaasay maalin tijaabiya oo bal xilli dambe seexda, bal maalinta keliya noqotid, bal eeg, adigoo dhan baa iskarhaya, adigoo dhan baa iskarhaya. Wallahi waa iga run. Subxaan Allah, madax xanuun, buuq, wuxunbad waxaad cabaysaa, waxaad ku waalanaysaa coffee. Dadka coffeega caba, macnu coffeega aslan ba uma fiicna caloosha, laakiin kabood coffee, ma garatay? Macmacaan, roodhi, keeg, bariis. Waad soo jeedaysaa, ilowgaa kugu yar, dulqaadkaa kugu yar. Bal imagine dad maalin kaliya seexan weydid. Subxaan Allah, ma garateen? Fa waa kaas, waxaan oo dhan jidhka wuu dhibayaa. Video baan sameeyey oo gaaban oo ka hadlaya cudur la yidhaaho, cudur maaha, wax lagu sheego syndrome oo la yidhaaho PCOS. Daawada san u sharaxay cudurkaas, yani dhibaatadaas hablaha haysataa. Waxaan ka hadlayna waxaas waayeen, ha noqoto thyroid, ha noqoto macaanka, ha noqoto PCOS, ha noqoto macaan, ha noqoto beerka, baruurta beerka, walciyaadu billah, ha noqoto cancer, ma garateen? Waxaasuna waa isku wada xidhantahay. Iyo waxaan uga hadlaynaa diinta imika. Diintu aad bani aadanka ugu caawinaysaa siduu bani aadnimadiisa iyo noloshiisa u maamulo. Diintu waxay ku siinaysaa wado aad ku socotid sida cuntadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, stresska ula dhaqantid. Maasha Allah, Ilahay wuxuuna siiyey diin aada u qurux badan. Waxaan ka hadlayoo dhan daliil ku ah inuu hadalkaygu sax yahay. Subxaan Allah, yani hadalkayga been jabada kama soo saarin hadalkayga. Diintu waxaa jirta way ka hadlaysaa jimicsiga, oo diintu waxay ka hadlaysaa cuntada, oo diintu waxay ka hadlaysaa stresska sida loola dhaqmo.
Ma garatay? Stresska iyo kalsoonida se loo koriyo. Oo diintu waxay ka hadlaysaa inaad hurdadaada xilligeeda seexatid, oo markay casha tukatid, haddaanad wax qabin, seexatid. Iminka anaku xilligan aan soo jeedno waa xilli qaldan. So waxaad garateen maaha ya? So diintu waxay ku leedahay cuntada thuluthun litacaamik wa thuluthun lisharaabik wa thuluthun linafasik. Waa diintii waxay ku tiri, diintii caloosha way kala qaybisay. Waxay ku tirada in waa cuntada, in waa hawada, inna waa sharaabka bas. Annagu haddaba maxaanu sameynaa? Cuntaan cunana laba kala dhargo. Kow, laba, Soomaalida maxay dhaqan u leeyihiin? Caruurtooda wuxuun bay iska kariyaan. Imise hooyooyin iyo aabbayaal baa jira wuxuun iska kariyaan, aana garanayn carruurtooda waxay kariyaan. Uu aabbihii ku leeyahay, "Waxaas ayaa la iska cun." Aabbaha iyo hooyada isma fahmaan, yani way iska nool yihiin ayaga laftooda. Hadduu arko xaaskiisa wuxuu iska karinaysaa, madwaanisid ama adigu haddaad fikrad leedahay, hami leedahay, ninkaaga ma u sheegtid? Ma garateen? Sidaad noqotaan bulsho iyo family qurux badan oo usoo jeeda waxaad carruurta siinaysaan. Gaalada waxay tiraa heda, "You are what you eat." Adigu waxaa tahay waxaad cuntid. Wejigaa laga garanaya waxaad cuntid waxay tahay. Hurdadaada laga garanaya waxay tahay. Xataa hurdada dadka inta badan, dadka hurdada waxaa ka xumeysa, wax badan baa ka xumeysa hurdadooda. Waxaa ka xumeysa awalan cuntada ay cunaan, cuntada culus ay cunaan, uu jirku xamili kari waayo inuu hagaajiyo, uu shiido, oo metabolismku low yahay. Yani waxaas uma baahna aslan xikmadda uma baahna waxaas, laakiin dad badan baa aana usoo jeedin ya. So waxaan ka hadlaynaa dibadda. Dibadda marka u baxdid, ood inkastoo ay tahay yani diintu xataa ay dee qeybtaa ka hadashay, dibadda u bax, madaxa nafis ka dhig, iska soco, caruurtaada dibadda u saar, naftaada iyo ilaahaaga iyo jirkaaga la xidhiidh. Ilaaha abuuray qoraxda, cirka, dhirta, dhulka, ciidda. Yani u fiirso waxyaabuhu Ilaahay abuuray oo ku soo noqo Ilaahaaga, magaratay? Ilaahay ku abuuray ya, ood alxamdulilah aad tiraahdid, ood maskaxda dejisid, ood nasisid. Noloshu maaha keliya cun, cab, seexo, wax dhigo, shahaadad keen, guurso, bacdeen guri meel ku dhiso haddaad haysatid, haddaan haysana dee gurigaa ku ekaawo, bas inta iska baro. Saas noloshu maaha. Noloshu waa farxad, ma garatay? Dad badanna farxad ma dareemaan, dad badanna nolosha ma enjoy gareeyaan, yacni nolosha ma ku raaxaystaan, nolosha happy kuma aha, kuma qanacsana, maba ma garateen? Fa dhibtaasaan haystaa annaka, waxaad garatay maaha. Great topic. We are what we observe, because if our cells are not observing probably. فعلا waa runta wallahi. Marku soo qaban karo magaceedii moa. I don't know why. I wish inay ku jiri lahay. Asalaamu calaykum Fawziya. So waxaa garateen maaha. So waxaaba nagu soo koob, waxaanu ka hadlaynaa hormoonada sidee loo hagaajiyaa. Awalan, maxaad ka garanaysaan hormoonada? Iga jawaaba idinku. Wacalaykum asalaam Layla, xabiibti Layla. Asalaamu calaykum walaalo. Hormoonada maxaad ka garanaysaan? Anu waxaan lahaa iminka wax badan baan ii sheegay. Anigu waxaan igu dhahay dadka ugu badan dhibaatadoodoo dhan waa stress. Stresskuna caloosha ku dhacda, caloosha ku dhacda, jirka ku ballaadhada, ma garatay? Dadka thyroid haysta, dhibaato ka haysta, waa inaad caloosha beerka daweysid. Beerkaaga dhibaata haysata, waa inaad, yes, waa runta, waa runta. Hormones is so important. Hormones aslan ba hormoonka oo dhan hadduu khalkhalo, adigoo dhan matihid normal. Kuwa macaanka ku dhacay waa hormone, kuwa beerka ka cabanaya waa hormone, kuwa thyroid ka cabanaya waa hormone, kuwa rheumatism lafaha ka cabanaya waa hormones, kuwa PCOS ama endometriosis, ma garatay, ugxanta dhiigga khalkhalka iyo dhaliinka ka cabanaya waa hormones. Imagine we are is iskalif society, iskalif, ha ha ha, iskalif. Xataa hablaha maga ama dadka isku roonaada waaba la caayaa. Qofkan wuu isku roon yahay, wuu isku roon yahay, isroon. Waxan waa qalad ya. So dhibaatadana haysata annaka waa dhibaato culus oo loo baahan yahay in lala fadhiisto. Sheekadu maaha haye maxaanu cunnaa, maxaan sameeyaa, sidaan u daweeyaa. Awalan waa inaad fahantid waxay ta sheekadu, waa inaad fahantid waxay ta sheekadu.
Wallahi haddaanad fahmin, xalkeeda ma keeni kartid. Awalan, maadaamay dhib kugu dhacday, aad xanuun kugu dhacday, xanuunkan waa inaad ogaatid waxa keenay. Xanuunka waa inaad ogaatid waxa keenay. Number one, haddaad rabtid hedha hormoonkaagu inuu hagaago, balance helo, waa inaad ogaatid waxa keenay awalan. Taaniyanna waa inaad fahantid inaad stresska iska yareysid. Tips to balance hormones qorta, waan ii sheegayaa. Tip to balance hormones: Allaha weydiistaan ubadka, Allaha weydiistaan. Maxay weydiisanayaan Allah? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey Qur'aan iyo sunna iyo nolol buu kuu sakhiray, cuntooyina wuu kuu sakhiray, ma garatay? Wax badan buu Ilaahay kuu sakhiray, laakiin adigu waxaad dooratay inaad tiraahdid, "De Soomaali baan ahnayo, maxaan ka garanaynaa waxan oo yaana barin waxan, yaa waxaan noo hagaajiyey?" Yaa hadalla haddaad ku hadlaysid, lafkayga ka bax imikaba, waan ku sheegay anigu. Ha idaawan, ha la xidhiidhin. Wacalaykum asalaam Xooriye walaalo, long time wallahi. Habla waa niixiisa wallahi. So waxaad garatay ma? Number one, stress. Stresskuna maha waxaad controli kartid, laakiin waa waxaad habeen kartid ood la ciyaari kartid. Xalqado badan baan ka sameeyey stresska, waan ka hadlay in badan. YouTube-kayga taga ama Facebookkayga baara, laano 100 laafyaan sameeyey ka hadlaya stresska. Hadalkiisa waan xidhay kaas, anigu waan kasoo baxay, ma garateen? Laakiin wax baan ku darayaa stresska. Waxaan ku darayaa, awalan, stressku maaha wax. Stressku muxuu noqon karaa? Tusaale, iminka waa qof u diyaarsaneen inay naxdin dhacayso. Saa u qaata wallahi stresska. Stressku waa maxay? Stress waa qof aana filayn inay dhibaato dhacayso. Marka dhibaatada maadi kaa timaaday mise qof kale ka timaaday? Wallahi waa su-aal fiican, maan ahayn? Ila sheekeyste ya. Waxaa la idhaahaa sadma, naxdin, marka aanad filayn, unexpected, unerwartet. Aniga taxliilkayga basiidka waa sidaas: unexpected. When it's unexpected, macnaha diyaar maad ahayn. Fa dhibaatadii ka imanaysaa ma qofkii ku dulmiyey mise adiga? Su-aal xilo, sax? Waa su-aal aad u qurux badan. Anuu su-aashan ka helay. Ka warrama talo su-aashan: dhibaatada may haysta ma qofkii ku dulmiyey mise adiga? Waa hadal culus, waan garanayaa. Hadduunka qofkii daawanayo oo la dulmiyeyna, iga raali haw, iga raali haw. Laakiin jawaabi las jawaab isii. طبعا من الاثنين غلط. Qof kaliya dooro, Leyla, qof kaliya dooro, labadaba ma dhici karto. Anigu qofka kale sababta u dhaci wayday heedha labada ma dooran karee, لأن anigu qofkan i dulmiyey noloshiisa ma maamuli karo. Anigu bani aadam ma maamuli karo. So yaan maamuli karaa anigu? Anigu nafseeda maamuli karaa, sax? Dhibaatadanu aniga iga timaaday, sax? Oo waayo, sidee ku dhacdaa dhibaatadu aniga iga timaaday? Ilaan anigaa la i dulmiyey, anigaa baby caruurtii laga qaatay, anigaa la i xaday, anigaa la i khiyaameeyey, anigaa la igu sameeyey, aniga, aniga, aniga. Sidee ku dhacdeen anigu qaldanahay? Way dhacda walaalo. Marka aanad diyaar ahayn, yaa way dhacdaa. Marka aanad diin garanayn, dee way dhacdaa, ma garatay? Diintu maxay ku tiraahday? Diintu waxay ku tiraahday shaytaan baa jira, sax? Shaytaan baa jira, sax? Diintu waxay ku tiraahday waxaa jira dad xunxun, akhlaaq xumo leh oo amaanada ka dhaca, samaha? Diintu waxay ku tiraahday dad hadalkooda jabiya oo hadalkooda qiimo lahayn oo qowl lahayn baa jira. May ku odhan? Say kumay odhan? Way ku tiri diintu, say kumay odhan? Way ku bartay, way ku sheegtay. Good. Marka ay naxdin kugu dhacdo, qaladka yaa leh? Waan ku soo celinaa su-aasha. Adigaa leh, anigaa leh, laano anigu isman diyaarin. Ko laba, diintu waxa ay bartay nafba, yani diintu waxay ku bartay shaytaan baa jira.
Diintu waxay ku bartayna naf baana jirta, nafs bani aadam baa jira oo ku dhibaya: hooyada, aabbaha, ninkaagii, ubadkaagii, caruurtaadii, ninkaad u shaqaynaysay, kaad u shaqaynaysay, tad whatever. Dad baa ku dhibaysa, dad un iska odhade, ma garateen? Yani waxaa jira shaytaan iyo waxaa jira dad ku dhibaya. Fa aniga waa inaan isdiyaariyo. Sidee isku diyaarinayaa? Ani ma ku odhanaya heedhe isdiyaari markii naxdin kugu dhacdana aad tiraahdo ka dhaaf. La, anigu waxaan ku leeyahay naxdintu waa khatar, naxdintu waa dhib, naxdintu maskaxday waashaa. Dadka hadduu naxaan waxaa ku dhaca faalig, waxaa ku dhaca heart attack, way ku dhamaatay. Dad badan bay ku dhacday naxdin oo ku dhacday heart attack iyo faalig. Fa waxaan doonaynaa inaad jidhkaaga iyo naftaada badbaadisid kow. Fa naxdintu ha yaraato, ha naxin, absolutely ha naxin. Dana markaad naxdid dhibaato kasii weyn baa imanaysaa, dhibaato aanad si sahlan uga gudbi karayn baa imanaysaa. So waxaad garateen maaha? Dad baa heedha ku waasha xataa naxdinta. Fa isdiyaari, sheekada waxa weeyaan isdiyaari unbaa loo jeejeedaa. Fa hormoonka number one, hormoonada sida loo hagaajiyo, stresska loo yareeyo, waa number one stress, yani hormone balance number one stress. So waxaanu ka hadalnay naxdinta, waxaanu ka hadalnay diinta waxbay ku bartay, waxaanu ka hadalnay dadkaad guursanaysid iyo dadkaad la socotid iska ilaali. Diinta way kuu sheegtay waxyaabahaas. Hooyada, aabaha iyo dadka xunxun aad ka timaaday, adigu haddaan dad xunxun ka dhalanay dee taa awood uma lihin, laakiin waan badbaadin karaa nafteeda markaan aqoon ku biiro. Taa awood kuma lihin, laakiin waxaan ku leeyahay awood, yani waxaan ku leeyahay ra'yi iyo choice. Dadkan guursanayo, yani ninkan guursanayo ama inantan guursanayo ayaan choice ku leeyahay anigu de, sax? Laakiin dadka ma dhex geli karo anigoo daciifa oo aqoon lahayn oo jaahil ah, iskama guursanayo dee. Marka haddaba adiga ku taalaa, marka adiga ku talagal, yani marka haddaba ku talagal waxay nolosha ku siiso dhan, ku talagal naxdinteeda, xanuunkeeda, dhibaatadeeda, oohinteeda, buuqeeda, stresskeeda, khiyaamadeeda, ku talagal, ku talagal, leano diyaar ma tihid, ma soo jeedid. Fa marka dadka dhex gelisid, waxay doonto ahaato, shaqo, iskuul, guur, ku talagal, ma garatay? Ku talagal. Good. Waxaanu ka hadalnay shaytaanka, waxaanu ka hadalnay naxdinta, waxaanu ka hadalnay nafta, waxaanu ka hadalnay diintu sida waxyaabahaasoo dhan usoo hagaajisay, ay u habeesay. So waxaad garateen maaha? Good. Number two waxa weeyaan cuntadaada. Cuntadaada ku badbadi. Anigu cuntada xoog kama hadlayo, lianna cuntada lafteeda waa inaa lala fadhiisto. Yani subxaan Allah, cuntada yani waxay ku xidhan tahay xanuunkaaga iyo cuntada, caafimaadkaaga iyo cuntada, haddaanad dhibaato haysan cuntada, dadka gastriga leh cuntada, dadka jirkoodu leeyahay finan ama xogid, yani xasaasiyad wax ka leeyihiin iyo cuntada. Fa subxaan Allah, way isku wada xidhantay, ma garatay? Ya hadday cuntadaadu ka yar tahay khudaarta, especially dumarka rabaa inay dhalaan ama dumarka doonayaan inay, maxaa la dhahaa, dumarka doonayaan de inay dhiigooda iyo caadadooda hagaajiyaan, waa inaad ficlan aad xillibaad cunto cunaysaa. Yani waxaan ii sheegay imka tusaale imka dumarka, yani dumarka 30 dhaafay, marka hurdo kasoo kacdid, yani 6 30 mirir ama ugu dambeyn yani saacad ka bacdi waa ina cunto cuntid. Yani jirkaaga ha gelinin inuu gaajoodo, ha geenin. Yani dumarka especially dhiigoodu hagaagsaneen iyo dhiigoodu hagaagsaneen iyo dumarka, ma garatay, doonay inay dhalaan, yani cunto hormoonada ficlan hormoonka wuxuu u baahan yahay muftaax, ma garatay? Muftaax ya xabajasooda Soomaalida way qaadataa, laakiin waxa kale way ka dhacday. Si fiican ma seexato, stress bay leedahay, buuq bay leedahay, diinta ma ku dhaqmaan, biyo badan ma cabaan, ma isnafaqeeyaan. Maalin waxaan usoo gashay inan live oo tiraahday heedhe waa ligu qalay babyga, ma garatay? Inankayga waa ligu qalay. Dabeetana waxay tiri, dabeetana waan weydiiyey maxaa kugu dhacay. Waa inaad ogaatid sabab baa lagu qalay, maxaa lagu qalay, waay. Markan dambe quujiye buquujiye way igu tiri heedhe isna maan isnafaqayn jirin. Waan ogahay, way u egtay, waxay biyo badan ma cabi jirin, cunto fiican maan cunin jirin, ismaan hagaajin jirin. Fa qofkaasoo kale ma isagaa soo jeedaba? Hallo, ma garatay? Fa haddaanad soo jeedin, of course waa lagu qalayaa. Waxaan la haddaanad qorsho ahayn, qorsho haddaanad haysan, waxaad ka qayb noqonaysaa qorshaha dadka kale.
Dhakhtarka qorshad ka noqonaysa adigu jaahil baatay, waxba garamaysa, waa lagu ciyaarayaa, sheekada way dhamaatay, isbadbaadi, ma garateen? Aan waan kasoo horjeeda low carbs. Carbska waa loo baahan yahay saraxatan, yani carbs iyo khudaarta iyo bariiska madow oo kale. Tusaale, imika cunto wadani baa jirta, garowga oo kale, garowga ya, iyo waxaa jirta sareenka oo kale aad ka dhigtid bariis oo kale, in gacantaada lee keliya, ma garata, waa cuni kartaa, waa is fine. Maxaa cuni weyday? Ya, so marka rabtid hormoonadaada ina hagaajiso, caafimaadkaaga guud ahaan, quruxdaada, hurdadaada, nafiskaaga, jirkaaga, farxadaada, ma garatay, jimicsigaaga, awooddaada, marka wax kaa maqan yihiin, laga yaabaa khudaarta kaa yar, ma garatay, oo hilib badan ama protein badan ma cuntid. Iminka dumarkaan sheegaya, imika dadka stress kale badan iyo dadka, ma garatay, xataa imika xanuunadan aan sheegayo, aan ka hadlayay, dumarka dhaliinka aana dhali karin ya, iyo dumarka caadadu ka khalkhasho, labadan shay waxay noqon kartaa. Qasab maaha inuu thyroid aad haysatid ama inuu macaan kugu dhacay ama inaad yani cudur weyn, maaha qasab inaad haysatid, laakiin waxaa dhici karta xataa inaad depression leedahay, ya, depression, anxiety, xanuunahan, yani xanuunada nafta, ma garateen, walwal, fikir oo jirkaaga xaalad aad geysay uu ka bad, yani uu xaaladu gaadhay, jirkaaga kuleeyahay chance uma hayo iminka inaad dhashid iyo inaad dhiigu ka imaado, fa jirka wuu badbaadinayaa. Fa heer buu jirku gaarayaa inuu, maxaa la dhahaa, horta bal kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo maskaxda iyo caloosha inuu ilaaliyo doonaya, inkastoo calooshaada ku xanuunayso, leano calooshu way adag tahay, calooshu xamanka ma tagtid in badan, caloosha waad ka cabanaysaa. Marka waxa cuntid laga yaaba waa soo hunqaacaysaa ama waxaa ku imanaysaa reflux acid, yani ku gubanaysaa, ma garatay? Fa everything can happen. Fa dhibaatadaadu markasta waxay ka timaadaa the lifestyle you have, noloshaada guud ahaan u fakir, u fiirso. Haddaad jirto wax ku dhibaysa oo dhibaatadan yani garan weysa la dhaqantid, dad u tag ku caawiya. Haddaad ka fikirsid markasta inaad isdhuubtid, isdhuubtid, isdhuubnaan kari weydid, dad u tag, ma garatay? Hadday dhibaato haystid, always waxaa jirta xal, laakiin dad u tag. So ko waxaa dhan heedhe, stresskaaga waa inaad fahantid, hagaajisid, habaysid, la dhaqantid, ood garatid sidee stresska iska yareeya. Naqaska marka baratid, cuntadaada proteinka markaad ka buuxisid cuntadaada, markaad gaajo iska yaraysid. Dad badan baa gaajooda, dad badan baa hedha cuntada iska xidha oo habeenka dabeetana cuna. Dad badan baa jira, ma garatay, oo subxaan Allah maalintii dhan isqadiya. Dad baa jira iminka heedhe oo subxaan Allah iminka waxay ku arkeen TikTok iyo social media limacaan iyo kafee caba, iyadoo weligeed diet sameynin ayay bilaabaysa diet, ma garatay? Dumar badan baa sameeya diet ayagoona aslanba fahansaneyn waa maxay dietku. Kelmada diet horta waxaa loo waa inaad fahantaan diet waxay ka timaaday. Diet waxay ka timaaday dumarkii berigii hore, hooyooyinkii iyo dumarkii berigii hore gurigooda joogi jiray, ma garatay, ee cadaanka, ee aslanba jirkooda iyo caafimaadkoodaba usoo jeeda. Markay rabaan inay, ma garatay, maalin xaflad tagaan, ay dareemaan 2 kiilo baa koray ama 3 baa koray, maaha sidiinoo kale 50 iyo 30 inaad jabisid batana diet qaashgashgashad. Ya, waxaa galay 2 kiilo, 3 kiilo, 2-3 kiilo. Waxaa cabisa malaha shurbad, waxay rabtaa inay toobka u galo. Ooradeedu waxay tahay naag soo jeeda, oorada waxay tahay naag ishagaajisa, casaanti calmilli, waa naag oo is ilaalisay tahay. Maaha sidaynoo kale naag isdayacday oo 1000 jeer beebiga lagu qolay oo caruurteeda garanayn waxay tooday oo ninkeeda iyadoo isfahmayn. Dadkaas manihin dad dadka dayacsan manihin, dad dayacsan maaha dee, waa dad dunyada u nool wallahi. Fa walaalaya, waxaad noqotaan dumar yacni qeybta nolosha meel kasta Ilaahay wuxuu kusiiy, wax badan buu Ilahay ku siiyey, laakiin idinka dhaqankiiba indhaha naga xidhay oo dhahay waxaan dhaqan uma lihin, dhaqan uma lihin. Ilaah baa wax kuu sakhiray adiga. Sidee gaalada uga faa'iidaysa, adna kama faa'iidaysanaysan, ma garatay? Subxaan Allah. Ya, so hadalkan soo koobno insha Allah. Waxaan odhanay heedhe, cuntada iyo dietka iyo cunto inaad ka jartid oo jirkaaga xaalad xun geysid.
Xanuunay ku keenaysaa. Jirkaaga waxaad ku tiraahday "Welcome every disease", yani welcome xanuun kasta i kaalay. Taasna waa qalad. So waxaad garateen maaha? Good. Waxaan odhanay stresska iyo cuntada iyo hurdada iyo waxaan odhanay jimicsiga iyo waxaan odhanay diinta. Shantaa wax gacanta ku hay, hormoonkaagu wuu hagaagayaa, hormoonkaagu wuu hagaagayaa, noloshaadoo dhan baa hagaagaysaa. Haddaa adigu caafimaad qabtid, caruurtaada dulqaad baa u leedahay. Haddaa caafimaad qabtid oo soo jeedid, qofka xun waa iska ilaalin kartaa. Qof kasta dheg uma dhigi kartid, yani dheg uma dhigaysid. Automatically waxaad tahay qof soo jeedaa. You are conscious human being. Beautiful. You are a conscious human being. Faham كيف؟ Fa qof kasta, xataa asxaabtaada waxaad ka dhigaysaa asxaab yani adigu aad dooratay. Mid kasta lama fadhiisanaysid. Markaad ku jirto social media, qof kasta ma dhegaysanaysid, wax ku anfacayaa dhegaysanaysaa. Wallahi waa garon ya. Dhibaato kasta kuma jirtid. Hadday dhibaato kula dhacdona, kugu dhacdo, qofka bani aadamka ku dhici kartaa dhibaato, waa normal, laakiin waa la dhaqmi kartaa. Waad adag tahay, waad kari kartaa dhibaatadan inaad sidii wadadii saxda ahayd, adigoo jirkaaga khalkhalinoo waalin, sidii saxda ahayd oo diintaada ku ogolaatay aad ku socotid. Iminka waxaan ku arkaa social media dumar badanoo, ma garatay, xaqooda u dooda. Xoog ban intaan u aragnaa ya dumar badanoo xaqooda u dooda, dumar badanoo, ma garatay, Ilaahay raggii baana xumeeyey, caruurtii baa laga qaatay, dowladdii baa carruurta iga qaadatay. Horta qof kasta Ilaahay dhibaatadiisa ha ka saaro. Ya dumar baa heer gaadha ay maanta o dhan caytamayaan oo xanaaqayaan oo leeyihiin xaqaygii iyo raggu waa sidaasoo waxaan u doodayaa dumarka raggu ay xumeeyaan, dumarka guriga lagu xumeeyaan bay ku leeyihiin. Xuquuq ilmar'a, dumarka xaqeeda baan soo qaadaynaa. Awalin waa inaad garatid, anigu dumar baan ahay, yani Ilaahay aniga igamuu dhigin qofkii xaq soo qaadayay. Ilaahay wuxuu iga dhigay inay dowladdu xaqayga isoo qaado. Dowlad ma jirto. Ilaahay wuxuu iga dhigay dadkii iga dhashay inay hawsha qabtaan, yani dadkii aan la dhashay, yani aabbaha inuu kaco xaqaaga kusoo qaado waayeen, tolkaaga u tag xaqaaga kusoo qaado. Laano dumarku markay maanta o dhan yuusayaan, dhammaanteen dumar baan ahnay, qaylada badan baana dhibisaa, qaylada badan baa iska ilooba inaad maanta o dhan qof dooday sidee. Qaylada badan iyo hadalka badan baana dhibaya. Xaqiiq mise been? Xaqiiq, run ka hadla. Bil kasta, bishiiyo dhan, bishii waa 4 bilo soo maaha, laba week waaban horta, Allahu aclam sidaan nahnay. Fa aslanba jirkayga, systemkayga, madaxayga, jirkayga uma diyaarsana inaan dood ku jiro, dagaal ku jiro. Ilaahay muu sameynin dagaal iyo dood. Inaan nolosha ku raaxaysto, ifkan ku raaxaystaa la ii sameey aniga. Wallahi Ilaahay baa iga dhigay dumar. Dumarkani waxay leedahay xuduud iyo stress iyo buuq iyo waxaan xamili karo basiida, wax siyaadaa ma xamili karo. Annaka haddaan dumar nahnayn, laakiin dumarkii waa laga badbadiyey. Raggii inta la buufiye la buufiye ay akhlaaq xumo keeneen, dabeetana ay dumarkiina heedhe cadho siday raggan u qabaan ayay yidhaaheen, "Wallahi rag waa uskaga, rag waa sidaa, rag waa sidaa, waa stupid." Bay khalkhaleen, maba garanayaan xuduuddii waa maxay. Ma garateen? Stresskan kusoo noqona, sheekadii stresska. So markaad, wallahi dumarkan waan arkay ya, wejigooda finan baa kasoo baxay, xijaabka way iska tuureen, diinta si fiican kuma fiicnaa. Diintu markay maalin waxaan ku jirnay live, Islaam baa i sheegtay, islaanta live ku jirta ay sheegtay ya, waxay tiraahday, waxay ka hadlayeen kufsiga ragga, kufsiga dadka xaaska, ninku markuu xaaskiisa kufsado baa laga hadlayay. Deetana islaanta, Ilahay khayra siiya, waxay rabtay inantan inay ka dhaadhiciso diintu ma laha kufsi. Aayad Qur-aan ay soo saartay, xadiis bay soo saartay, waxay ku tiri laa ikraah, way u sheegtay, way u bandhigtay. Bal tiya kaale ka dhegeyso, tii marba dhegeysanayso hadal, way ka baxday liveka. Waxay tirahday, "No, I won't listen." Yani dumar badanoo Soomaalida saas cala fikra, diin ma garanayaan, gaaladii way ku dhex lumeen. Gaalo xataa maba, gaaladu xataa ma arkaan ayagina dad yihiin, liano gaaladu markay wax u doodayaan sida u qurux badan balkaale eeg, isma dhibaan.
Waday socdaan, sharci bay socdaan, way aqbaleen sharciga, way ku socdaan sharciga, xaqooduna way u doodayaan. That's it. Markay dareento naagta gaaladu inay daalo tahayna, dee tansaxib, way dib bay u noqonaysaa. Khalaas, waxaan anigu waxaan waan ka baxay, stresskayga, jirkayga baan mas-uul ka yahay. Dumarka sidoo sida caalamka oo dhan, dumarkoo dhan isku mid baanay. Imise hablo ayaa ka baxay shaqadoodii caafimaad awgeed? Laakiin annaga Soomaali baan nahnayoo iyo Carabo kibir baan nahayaa. Soomaaliya Carabta kibir baa hayaa. Kibirkana waxaa keenay mujtamacii iyo bulshadii iyo dhaqankii iyo si dadku u koreen. Taasna waa mawduuc kale, shaqadiina ma aha. Fa aanu aqbalno inaan Soomaali nahnay oon dhaqankaa leenahay, laakiin adiga naftaada mas-uul baad ka tahay. Qasab maaha inaad waxa Soomaalida iyo dhaqankooda aad raacdid. Go-aan baad leedahay. Hablihiina bara inay dumar noqdaan. Markaad adigu haddaad tahay hooyo aad baratid waa maxay dumarnimadu. Inankaagana haddaanu ninkaagu nin ahayn ama nin u arkin weyn ya hami leh ya, inankaaga nin ka dhig oo dhis. Waxaad ku tiraahdaa: adiga guriga mas-uul ka noqonaya, adiga walaashayo aniga mas-uul naga noqonaya. Diinta bar, jaamacadka kasoo baxo, inankaaga maalgeli oo rag ka dhig. Inantaadu markay tirahdo iskuul baan tegaya, ha tagto iskuulka, jaamacad ha tagto, laakiin dumarnimadeeda waa inaad bartid ood jeclaysiisid. Dhibaatada dumarka number one is waxa weeyaan ma aqbala, ma ogola inay dumar yihiin. Haddaad tirahdid waan aqbalnahayna, ficilkaagu mana tusayo inaad tahay dumar. Hadalkaygu clear mise maha clear? Mar waxaan ka hadlinay shaqada dumarka. Naag baa soo baxday, tiraahday hadha anigu caadi shan caruur baan, lix caruurna dhalay, dhammaantood way caafimaad qabaan, waanan shaqaynayay. Deetana waxaan ku uri kay ka ugu yar goormuuha markaad ka tagtay aad shaqo tagtay? Waxay igu tiri 2 bilood. Imagine this. Yani way ku faanaysaa, xataa life ku jirtayna 2 bilood. Kuri adaba waa noloshaadii, waa choicekaagii, waa fikirkaaga, laakiin anaka waxaan ku hadlaynaa diintu waxay tiri baanu ka hadlaynaa, asaaska bani aadanka siduu Ilaahay u dhisay baanu ka hadlaynaa. Adiga haddaad saa dooratay, adigay ku taalaa, laakiin hablaha wax qaldan ha u sheegin. Walaale, waxaan kugu dhahay diinta baanu ka hadlaynaa waxay tiri. Adigu diinta waa diiday, adig ku taalaa, baynak bin rabbak, adiga Ilahay bay ku taalaa, waa choicekaagii. Caaqil baa tahay, ma tihid qof waalan, fa adiga ku taalaa. Iyadu waxay kasoo horjeeda hadalkayga aan ku hadlayo, liano naftii, ma garatay, ayaa rabta inay baxdo, samee, ka dhexgal. Horta ma ogtay dumarka inta badan shaqeeya uma shaqeeyaan cashaan ayagaa jecel shaqada. Dumarku waxay shaqeeyaan calashaan ayagu waxay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan: eega, eega, naag nool baan ahay, eega idaawada, waan shaqeeyaa, waan gursaday, waan dhalay, waan sameysta. Tartan tartan talo dhaqanka ma nin baa leh mise dumar baa leh? Waxaana waxaa ku kalifay dhaqankii ee ninka la buufiyey oo ninka wax kasta loo soo dhigo oo hablihiina kadeed wax kasta ku helaan. Fa dumarkii waxay noqdeen mutamaridaat, rebellious. Maxaa lagu dhahaa mutamarida بالصومالي? Ma garanay wallahi. Mutamarida bilaa waaci, wax kasta waa subconsciously, yani maha wax ayagu ay doorteen. Marun bay dareemaysaa inay daalan tahay, marun bay odhanaysaa caloosha ay xanuunaysaa, wax ma cuno, finan ba iga soo baxday, dhiiggii baa iga istaagay. Marun bay odhanaysaa uun waan daalanahay. One day markay xaaladdu aada u xumaato, ay too late noqoto. Sababta awgeed, walaal dumaro, wallaahi naftiina badbaadiya. Markaad wax sameynaysid ka fikir: ma ku anfacaysaa? Ma waxaad jeceshaybaa? Ma waxaad raalli ka tahaybaa? Ma waxaad ku qanacsantahayba? Ma wax qalbigaa kasoo go-ayba? Waxba qofna ha u sameynin, qofna ha iska dhaadhicinin, qofna ha is agdhigin. Yani has tartanka jooji. Tartanku maaha dhaqanka dumarka. Hablahiina markaad ku aragtaan hablahiinoo tartamaya, waxaa ku tirahdaa: dumarku ma tartarmaan, dumarku way u tim. We receive, ma garatay? We as a woman, we receive, we receive, yani نحن نستقبل, ma garatay? Uma doodno wax. Even ragga ayaga noo imaada, ma garatay? Inkastoo ayka ay raggu aanay, ma garatay, zamanka rag ahaynba, ay sugayaan inay habluhu ayaga ka dhaadhiciyaan in anigu ku feecanahay, anigay guurso. Macna waa qalad, ma garatay? Fa siday doonto ha ahaato noloshu adiga, laakiin wadada saxda Ilaahay kuu sawiray, kuu rasimay, kuu qoray, kuu hagaajiyey ku soco, lan markaasaad badbaadaysaa uun.
Familiga haddii ku dhibayaan qof, aqbal, because we have to accept. Stresska number one dadka xanuunada u keena, raali kama aha, ma ogola inay dhibaato jirto. Dadku haddii ku dhahaana, "May, waan ogolnahay," bal wejigooda u fiirso. "May, wallaahi waa qadar Allah, waan iska ogolayo, laakiin heedhe," bay ku leedahay. Sidan ogolaad ma aha. Ogolaadda waa in lagaa dareemo, waa inaad qosashid. Alxamdulilah, wallahi dhibaato way dhacday, sax, in yar dhaawac baa isoo maray ficlan, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa wax khayr noo haya. Dunyadani maaha dunyadeenii, Ilaahay baana xikmadiisa leh. Alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin xasiin wanahay. Adigoo xasiina noloshu way socotaa dee, noloshu yaan istaagnaanin. Iskuul tag, shaqee, cuntadaada u fiirso, waxaad cunaysid, hurdadaada ilaali. Yani noloshaada dee xasin waa tahay, laakiin noloshaada still ilaali. Soo jeedka yare, oohinta badan yare, magaratay, neerfkaaga ha dhibin, hormoonkaaga ha dhibin, calooshaada ha dhibin, systemkaaga ha dhibin. Ya ficlan ka fikir, ma garateen? Qadar lahu, yani Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa wax og. Haddaanan awoodi karin, Ilaahay imtixaankan imuu tusi lahayn. Madaxaaga rayixi. Ilaahay marba ina waalatid, laakiin adigaa choice leh. Qof kasta isagaa choice leh, wallahi everyone isagaa choice leh. Fa markaad choice leedahay, walaalo, dee alxamdulillah, Ilahay choice ku siiyey, Ilaahay indhuhu kuu furay, markaad waxbaad arkaysaa, waxbaad maqlaysaa, waad dareemaysaa, waad ku soo jeedaa. Fa walaalayaal dumarow, aan is jeclaano, nafteena aan jeclaado, hablahayga aan jeclaado, caruurteeda aan jeclaado. Dhibaata dareemaysaa, dhibaatada waa ka baxi kartaa. Iminka dumarkan kula hadha, ninkaygaba idhibaya ama dhibaata iga jirta, dee Ilaahay kumuu qasbina, kumuu xidhiidhin. Dumar badan baan garanayaa oon tababaro, ma garatay, oo ka cabanaya dee noloshooda iyo dhibaatadooda. Ay ku leeyihiin, "Ninka mabala sheekaysan karoba, yani ficlan aniga dhibaato igu haya, dhibaato maba cabiri karo, hadalkayga ma hadli karo." Sababta xataa dumarku u dhuubnaan waayaan xataa markay jimicsi ku jiraan, ma garateen? Kas waxaan sameeya online fitness, aan ku arko maxaa kugu dhacay. Waxay tiraahdaa gurigeeda iga sheekeysaa. Waxaan ku dhihi, haddaanad tan hagaajin, hormoonkaagu ma hagaagayo. Dumarka ka cabanaya inay ma dhuubnaan karaan ama jirkooda ma bogsaan karo, lana wado qaldan baad ku maraysaa dawada. Buurnida iyo dhuubnida iyo miisaan ridis iyo miisaan dhimis iska ilow, laina waa inaad horta jirka aad shaandhaysid ood hagaajisid. Awalan stresska waa inaad hagaajisid, go-aan ka qaado. Qof baa ku dhibaya, talaaq. Ilaahay talaaqa uu baneeyey, waxba kaama gelin hadduu talaaqay badnaaday ama yaraaday. Adiga dhib baa ku haysataa, sax? Dhibaatadana waxaad gaadhay albaab gidaar baa taagan tahay. Qofkani maraba inuu isbedelo, ama kala fogaada, kala yani in yar kala fogaada, ama kala fogaada, ama de ma garatay, kala tagaba dee. Laakiin Ilaahay kuma cidhiidhin ee adigaas cidhiidhiyey. Dad badanna waxay dhahaan, heedhe, dhaqankii caruurtu u fiican yahay, wallaahi isku nasab baanayo, isku qabiil baanayo, dee iska okay, midun dooro. Laba kursi ha fadhiisanin, laba kursi ha fadhiisanin. Naftu waxay doonayso iyo dadkii, bulshadii iyo qabiilkii iyo mujtamacii iyo, magaratay, lacagtii. Laba kursi ha fadhiisanin, mid dooro. Jirkaaga confuseka ka saar, ma garatay? Confuseka inaad ku jirtid heedha 24/7 baaba aslanba asaaska xanuunka o dhan ku keenay. Waa confused ku jirtid. Confuseka ka bax. Mar baad nooshahay oo mar baad choice leedahay. Soo waxaad garateen maaha? Ifka iyo dunyadu dagaal ma aha, nacayb ma aha, buufis ma aha, qaylo ma aha, stress ma aha. Bilcaks, way qurux badan tahay noloshu, way qurux badan tahay noloshu. Juhdigaaga iyo waqtigaaga iyo cilmigaaga naftaada sii, ubadkaaga sii, waqtigaaga maamulo, hurdadaada ilaali, naftaada ilaali. Wallahi marka haddaba sanad imka waxay imanaysaa, sanad cusub baa imanaysaa. Imika sanadda cusub baa imanaysaa. Naftaada dooro, wallahi naftaada dooro, ubadkaaga dooro, gurigaaga, ninkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, hooyada, aabaha, walaalaha. Yacni nafisa, jeclaada nolosha. Markaad naftaada u hagaajid, imika anagu waxaan anigu waxaan markasta waxaan ka cabadaa, heedhe, ma jirno, way nagu yar tahay dad raga oo soo baxa oo ficlan bulshada wax u sheega. Dumarka ugu badana ficlan waaniya, ma garatay? Way jiraan, ragna way jiraan, laakiin way nagu yar yihiin. Laakiin.
Markay hooyadu fiicnaato, inantu fiicnaato, ubad fiican ay dhasho, maasha Allah bay noqonayaan. Fa bulshada way hagaagaysaa. Laakiin dagaalkan aanu ku jirno waa inaan joojino. Raggii raggii, dumarkii dumarkii, raggii raggii, dumarkii dumarkii, ha la kala dego. Hadduu qofku dhibay inuu fahmayn waxbana, ka bax. That's it, very simple. So haddana awoodin inaad stresska yareyso oo howlo ka xidhna yihiin, maxay noqonaysaa? Ikraam, wallahi ma fahmin yani su-aasha. Haddana awoodin inaad stresska iska yareyso, howlo ka xidhnaa. Wallah ma fahamta, wallahi maan fahmin, ya maan fahmin. Laakiin anigu markaan waan ku jiraa bulshada xoog, hablo badanna waan tababaraa, kuwa wadanka jooga, kuwa Maraykan jooga, kuwa Ingiriiska jooga, Yurub jooga. Waan arkay dumar badan, laakiin isku same bay yihiin, ma garateen? Waxaan ku arkay inta badan dadkeena wax way xiiseynayaan, laakiin caqligii ma joogo, fahamkii ma joogo. Taa lafteeda dhib bay jirtaa, liano dadkeena waxaa weeyaan dad deg deg badan, deg deg wax raba, waxay rabaan inay imika wax helaan. Taas lafteeda waa in la hagaajiyo. Ya xoog baan ka hadlay horta, ma garanay daawateen. Waxaan ka hadlay xoog mas-uuliyadda iyo tarbiyadda, siday maanta dhaqankaaga u saameysay. Dhaqankaaga maanta aad ku nooshahay adigoo 30 ah oo 40 ah, sidii lagu soo barbaariyeyba weli kugu xidhan. Fa taa haddaad daweysid ood hagaajisid, kala furtid, ya aad kala furtid, waxaad meel fiican baad maraysaa. Ikram, waa lagu soo celi insha Allah. Lifeka waan ka baxay anigu imika. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad i daawateen, dhegihiina isiiseen, waqtigiina isiiseen. I hope, waxaan rajeynaya wallahi inuu videoga inay ku anfacay. Waxaan rajeynaya inaad share gareysid. Waxaan rajeynayaa inaad markasta dhegeysatid haddaad dareemtid low. Markasta waxaan ku hadlaynaa insha Allah tacaala live-abka kale, hormoonada iyo cuntada iyo waan ku soconnaa. So Ikram, ii soo qor mar labaad. Haddaanad awoodin inaad stresska iska yareyso, sax baan u akhriyay, oo hawshuna hawlo kaa xidhna yihiin, maxay noqonaysaa? Laakiin hawlo kaa xidhna maan fahmin taas anigu. Tii hore waan fahmay, laakiin ta hoose ma fahmin. Ta hoose maan fahmin anigu. Hawlo kaa xidh yihiin. Taa bal ii sheeg insha Allah. Almuhim, wax kasta xal wuu leeyahay, wax kasta wallaahi uu leeyahay xal, laakiin adigu waa inaad dadaashid. Hablaha rabaa inay cuntada iyo jimicsiga iyo stresska waxyaabaha laga saxo, waa inaad soo xiriiri kartaan. Waxaan sameeyaa online fitness. Anu dadka kuma daweeyo dawooyin, kuma daweeyo, yani wax ma iibiyo, laakiin waan kula talinaya waxyaabaha ku fiifiican aad rabtid inaad heshid. Ya dhakhtarka xoog baan kula talinaya inaad la xidhiidhid. Dhakhtarka laftiisa waa inaad iska fikirtid, leanna dhakhtarka markiiba kuma siinayo diagnose ama maxaa la dhahaa xanuunka magaciisa kuma sheegayo. Hadduu kuu sheegona, laga yaabaa inuu si qaldan wax kugu sheego, yani xanuunka magaciisa qaldan kuu sheego kunaasibeen, liano jirka markiiba lama garto waxa ku haya, especially marka tahay sheekadu hormoon. Hormoonka waxay ka iman kartaa ugxanta meesha dumarka, yani beedka, magaratay, meesha dhaliinka kow. Waxay ka iman kartaa kelyaha, waxay ka iman kartaa madaxa, waxay ka iman kartaa caloosha, waxay ka iman kartaa beerka. Fa waa inaad ogaatid ciladu xagay taalaa. Ciladu waa xagee? Ma kelyaha, ma thyroidka, ma madaxa, ma beerka? Waa inaad garatid. Markaad taa garatid baad wax daweyn kartaa. Laakiin inta badan si sahal maaha hormoonada loo daweeyo. That's why waa inaad dhakhtarka tagtaan oo tirahdaan hormoonada iga eega, especially hormoonada testosterone, progesterone, estrogen, waxyaabahaasoo dhan waa inaad ficlan u baadhid, aad tirahdid "I want to know xaggee wax ka khaldan yihiin." Dabeetana aad cuntada iyo jimicsiga xoogga saartid iyo raaxadda Stresska iska yaraysid, sidaad ficlan u dhuubnaatid, jirkaagu qurux badnaado, hurdadaadu fiicnaato, adigoo tahayd qof, magaratay. Vitaminada aan dadka kula taliyo inta badan, especially dadka adag, dadka hawsha ku badan tahay, buuq iyo stress, magnesium, cunto magnesium ku jirta waa inaad cuntid. Haddaad ka weydid ood Africa joogtid, then waa inaad ficlan magnesium fiican qaadatid, ma garatay? Iyo sida loo qaato magnesium waan isoo sheegayaa, okay? Iyo hadday ironku hadduu kaa yaryahay, dhiiga cas, horta labada waa inaad xooga saartid, aad u fiirsatid. Ya waxaa kale inta badan anigu kuma taliyo qofku inuu iska qaato vitamin isagoona hubin waxa haya. Maaha inaad ka maqashay saaxiibada. Dhaqanna waan waxaa walanay, dhaqan xun baan leenahay. Markaad qof wax ka maqashid, aad tirahdid, "Heblaayoy, ma waxaad qaataa vitamin D? Ha, wallahi waxaas wax isugu fiican yahay, ana aan soo qaato." Qalad. Dawada kaftan ma aha. Jirkaagu wuxuu gaadhayaa maalin heer saad kiniinka u cunaysid uu xataa markay wax serious timaado aanu ka anfacayn. Sababtee awgeed? Laana jirkaagii, beerkaagii waaba beerkaaga wuu dhiban yahay. Beerka wuxuu kuleeyahay, "Khalaas, dawo maaba qaadan karo." Fa dawada ha isku badbadinina oo ha ka badbadinina, adigona u baahnina ha qaadanin. Good. Waxaa la soo xiriiri kartaa walaalo luuqa, insha Allah tacaala. Exactly, online fitnesskan ku shaqeey waa sidii aan fahansiiyo. Saddex saddex bilood baa lacagta loo bixiyaa, waa $150. Jadwalka cuntada haddaad rabtid waa 50, laakiin waxay kula jirtaa 6 bilood. Haddaad dhibaato leedahay hormoon, yacni haddaad macaan leedahay, thyroid, ugxanta dhiigga hoosta, magaratay, dhalinkiyo dhiigga, beerka, magarateen. Fa 6 bilood ilaa sanad waa inaad jadwalka ku jirtid, dabeetana oo la eego jirkaagu siduu noqday. Yani waa inaad ficlan cuntada diet ku socotid, bilaan ku socotid, oo lagu takhasusay adiga ya cudurkaaga, dhibaatadaada. So waxaa garateen maaha. So saddex saddex bilood baa loo bixiyaa, maxaa la dhahaa, membership, isdiiwaangelinta. Welcome. Weegii 4 cisho baanu jimicsanaa, 4 cisho. Ya waa online fitness. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad jimicsiga xooga saartid siduu dhiigaagu u helo dhaqdhaqaaq. Marmar heedha qofku markuu xanuun leeyahay, lafaha iyo muruqyada iyo caloosha dhaqdhaqaaqeeda, ma garatay, way istaagaysaa, way adkaanaysaa. Fa jimicsigu muxuu sameynayaa? Awalan, jimicsigu stresska ayuu yareynayaa. Lafaha iyo muruqyada iyo caloosha dhaqdhaqaaqeeda iyo hormoonada ayuu hagaajinayaa. Siduu hormoonada u hagaajinayaa? Wadnuhu markuu shaqeeyo ood xiiqdid, awalan baruurta ba yaraanaysaa. Horta waa number one. Baruurtuna waxay la socotaa inflammation, yani Entzündung. Inflammation maxaa lagu dhahaa Soomaali? Yani dhaawac badan, dhaawac ma garan wallahi. Inflammation maxaa lagu dhahaa Soomaali? Iltihaab, iltihaab ma fahanteen? Iltihaab, iltihaab waxa weeyaan, eeg, waxaan ku sheegayaa, gacanta marka jartid, gacanta ka jartid, de waxaa gacantii waxa dee waa jurux, soo maaha? Waa wound. Fa marka gacanta jartid, heedhe, dhiig badan baa soo baxaya, sax? Dhaawac waayeen, soo maaha? Subxaan Allah, jirku wuxuu bilaabaya keligii inuu isdaweeyo. Laakiin dad baad arkaysaa oo weli nabarka ku yaallo aanay bogsanayn. Waad odhanaysa, "Talo maxaa fartan ku dhacay? Muxuu bogsan waayey?" Marka jirkaaga waxaa ku jirta khalkhal badan. Khalkhalkaasina wuxuu ka yimaada inta badan caloosha. Haddaba khalkhalkan waxaa keenaya nabarkan ma bogsanayo, sababtoo ah siduu jirku u bogsada leano stress iyo buuq iyo baruur iyo sonkor iyo macaan iyo waxbaa ku jira jirkii. Fa number one, sonkorta joojiya. Anuma ka odhanaya carbohydrate-ka joojiya, laakiin sonkor siday u eeg tahayba jooji. Ta cad, ta madow, waxay inta ha ahaato. Shaaxaaga bar, awalan shaax madow badan ha cabin ya, laakiin shaaxyada kale iska cab: green, sinjibiil, qurfe, huruud, filfil macaan. Aada u fiican yahay, hormoonka wuu nasanaya, jirka wuu nasanaysa, caloosha dibirsa. Laba, subaxdii ku quraaco laba midho beeda iyo khudaar. Caloosha waa inaad nasisid, nasasho waa inaad siisid, yacni cuntooyin oo ku raaxaysanayso caloosha, gentle, softy, friendly quraac sii. Dadka dibiraada leh, dadka macaan leh, dadka calool kuusan leh, dadka calooshu taagan tahay, dadku calooshu ay dhibayso, dadka daaca badan, calooshaada waa inaad si yaro baby ula dhaqantid. Baby. Markaa ii ducee, markaa iisoo ducee.
Wallahi isa duceeya ya run baan u sheegaya, wallahi run. Fa calooshaada zero gentle, biyo badan sii, wax cab, magaratay, seexo, lana marka seexatid happy baa tahay. Hormoonada jirka ka baxda waxa weeyaan serotonin iyo melatonin, labada hormoon caloosha kasoo baxaan. Hormoono badan baa madax maskaxda la xidhiidha. Fa caloosha hadday xanuunsanayso, dhaawac leed, dhaawac tahay, adigoo dhan waxaa tahay waan daalanahay, culays baan dareemaya, dhabarkaa xanuunaya, madaxaa xanuunaya, ma seexan karo, waan dawaqsanahay, waan calooshan, xataa adigoo dhan ma tihid, bila kalsooni baad noqonaysaa. Fa u fiirsada wallahi waxyaabahaas. Good. Haddana waa la soo xiriiri karta walaalo, Instagram iyo kanba waa la xiriiri karta insha Allah. Luuqayga igu soo qor. Haddaanad may soo qortay magaceedii. Hawlo ka soo xirin yihiin means that case if ha abayo saan kula soo walaalo luuqa insha Allah. Hawl ayaa yani waxaad tirahda heedhe dhibaataa jirta, dhibaatadana heedhe xal baad u weyday, sax? Yani dhibaataa jirta, dhibaatadan waad u weyday inay xal hesho iyo magaratay ya saasa ikraamay. Hormoonka ikacsan waan waayo waxaan iska dayay is dhuubidda. Dhuubiddu wallahi dumarkao dhan isku wada mid waayeen. Dumarka inta ugu badan waxaa dhibta yani miisaanka, miisaanka, miisaanka. That case isn't solved. Ha, okay. Awalan waa inaad aqbashid inay dhibaato jirto, yani raali ka noqo, raali, khalaas, dhibaata jirta, Ilaahay waan aqoonsaday, waan ogolaaday, maan diidin, aqbaltu, qabiltu, ma garatay? Ikraam, warqadii qalin soo qaado sad u fikirtid. Maskaxda marmar maaha qasab yani inaad xal imka heshid, way iska imanaysaa, iska sii daa, Ilaahay u sidee, tawakaltu cala Allah. Gaalada waxay tirahdaa heedhe let it go, move on. Islaamku wuxuu dhahaa tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa control leh, Ilaahay baa kartida leh. Laa xawla walaa quwata illa billah. Khalaas, laa ilaha illa Allah waxdahu, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulk walahu alxamd wahuwa cala kulli shayin qadiir. That's it. Anigu waxaan ahay bani aadan daciif, dhibaatadana waan ka baxi karaa. Goorma? Allahu aclam. Laakiin aniga waan ogolahay, laakiin nafta ku jiidaysa tani isma laha, isma laha. Waan ogolahay, nafta isma laha. Awalan waa inaad fahantid ogolaashadu waxay ka timaadaa, kama timaado xaggan. Wallahi that's why diintu haadha aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu aljawaarix, hada huwa aliimaan. Garateen? Aliimaanu maa waqara fi lqalb wasadaqahu aljawaarix. Iimaanku qalbigu fadhiyaa, jawaarix jirka wuu rumaystay, khalaas, sadaqahu yani wuu ku dhaqmaa camalkii Ilaahay. Sheekadu maaha waan ogolahay laakiin jirka taas ma laha, taas luqad maaha, afba maahaba, madaxaa ka saar. Xitaa mashquul ayaan ahay oo waxbana bartaa, waxbana bartaa, gym tagaa, xitaa mashquul ayaan ahay. Mashquul yani xaggan mashquul ka tagay. Haddaad mashquul tahay sideedaba, yani mashquulka maxaad yani xagga baad ka fikirtaa, fikir, warwar, soo maaha? Yani jirka wuu socdaa adigoo hami leh, hami leh, he mashquul sida utay mashquul. Cala fikra waa soo kori kartaa, by the way, ya
Yar because qoraalku waqti wanaag Naga cunaya. Waa fiican tahay haddaad iskuul tagtid, wax qoratid, yani dhibaato weyn ma aha. Mise dhibaata kugu tahay inaad iskuul iyo gym tagtid? Ya ما في مشكلة haddaad iskuul tagtid ood jimicsatid. Waxay ka wadaa waan isilowsiinayaa. Masaasaad u ka wadaa, Kramay, inaad isilowsiinaysid? Maasha Allah. Madbel hore caawasan hablo intan maanta anigiyo Ikraam afka jajabinayna. Yani mashquul baad iska dhigaysaa sidaanad ka fikirin sheekadii, sax? Okay, waan ku fahmay. Awalan waanay ku dhahay aliimaan waanad fahantid. Ya iimaankuna waxa weeyaan inaad rumaysto, yani Ilaah baan darusaalay. Isilowsiintan aad sheegaysid lafteeda maaha wadadii saxda ahayd, maaha wado saxa, leano anu markaan ahay dumar, awalan waxaan ahay bani aadam daciifa, awood badan manihi. Talabaad waxaan ahay dumar. Ya dhibaatadu haddaanan xal gacanta ku haynin, waan iska sii daayo, waan sii daynayaa, Ilaah baan usii daynayaa. Ha isilowsiinina, ficlan qalbi iyo caqli isku xidh oo ficlan sii daa, leano haddii kale garbaha ku xanuunaya. Ma dareemsid culays xaggan, madax xanuun, hurdadiina kaa xumaatay? Ma dareemisid culays? Naqaskii baa xidhan, hawo ma qaadan kartid si fiican, waad iska socotaa, waa isjiidaysaa, waa isjiidaysaa, because culays, culays, waa isjiidaysaa. Fa waxaa ku fiican inaad culayska iska saartid, raadid samee ba, samee, samee. بسم الله، بسم الله، توكلت على الله، اللهم إني فوضت أمري إليك، اللهم إني فوضت أمري إليك، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني فوضت أمري إليك، اللهم إني فوضت أمري إليك، لا حول ولا قوة إلا بالله. Samee, nafis ba dareemaysaa. Kow, laba, jidhkaagii khalaas wuxuu ku leeyahay am heavy, culays, isma qaadi kartid. Ya so waa inaad sii daysid sheekada, ya Ilaahay u sii daa. Waa kow. Laba, waa inaad, maxaa la yidhaahaa, waxyaabo samaysid sidaad nafta u dejisid. Matalan, mar kasta ay hawshu kugu soo dhacdo, ila soo xidhi insha Allah, mar kasta hawshu kugu soo dhacdo waxaad tirahdaa, waxaan ku siinaya imika, waxaanu sameynaynaa jimicsi basiid ah. Meela sameynaysaan in yar idinkoo fadhiya, indhahaas ku xidha. Waxaan aamusiinaynaa maskaxda, wallahi maskaxdan aamusiinaynaa. Waxaan odhanaa sht, ha hadlen. Imika waxaad weydiinaysaa heedhe, waxaad odhanaysaa, sidee maskaxda u aamusiiyaa? Fikirka saan u aamusiin karaa? Soma waxaa rabtid inaad fikirkaaga aamusisid, Ikraamay? Waa la wardiyaa. Maxaa tiri Latiifay? Waa la wardiyaa, waa la wardiyaa. Soma rabtid inaad fikirkaaga aamusisid? Ila mashquulku waa xaggane, yaa mislusin kartid, laina weli kula socotaa. Go'aan waa inaad qaadatid. Kow. Laba, waa inaad baratid inaad tidhaahdid, iminka jimicsiga ila sameeya 1 minute, indhahaas ku xidh, codkayga keliya baad maqlaysaa. Indhahaas ku xidh, okay, indhahaas ku xidh, naqaska sanka ka qaado, sanka, afka ka sii daa, afkana sidaa uga sii daa. Maaha samaynin, waxaa samaysaa. Haye Ikraamay, samee. So waxaad samaynaysaa, sanka ka qaado, afka ka sii daa. U fiirso naqasku siduu sankaaga ka nuugayo. Sanka u fiirso, sanka u fiirso, afka ka sii daa. Sanka ka fiirso, afka ka sii daa. Waxba ha qorin, Ikraame, waxba. Waxaa ku siinaya jimicsi basida maskaxda uga qaboojinaya. Magaratay? Ya sanka ka qaado naqaska, afka ka sii daa. Sanka ka qaado, afka ka sii daa. Sanka ka qaado, afka ka sii daa. Waxba ha ku fikirin. Maskaxdaada waxaad ku tiraahdaa, heedha talow sankan siduu hawada u nuugayo bal u fiirso. Maskaxdani sida hawada u nuugayso ka fiirso. Afka. Sidaad rabtid inaad hawadaada afkaaga rabtid inaad u uursatid, samasaad timaadid Aayar u sii daa. U fiirso sidii naqasku sanka ka nuugayo, afka ka sii daa. Indhahaaga dabci, sunnayaashaada dabci, indhahaaga xoog ha u xidhin, tartiib u xidh. Ya, u fiirso naqaska. U fiirso sanka keliya, u fiirso hawada soo gelayso. Sanka naqas ka qaado, afka ka sii daa. Iminka maana dareemin inay maskaxdaadii aamustay? Soo ma dareemin? Waxyaaba badan baa jirta sida jirka loo qaboojiyo, loo dejiyo. Wax badan baa la samayn karaa. Jirku waa, it's like when you sleep. Yes. When you focus on your breathing, you get the relaxation the body needs. Garatay? If you have headache, if you're annoyed, if you want to have a clear mind, garatay, if you want to clear the brain, relax the nerve system, garatay, waxyaabahaasoo dhan hormoonka way caawinaysaa. So breathing is also one of the things you have to learn. You have to learn. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ku qasbanay inaan barano sidaan nerve system u dejino, to regulate the stress and manage the stress. Garateen? It's amazing, wallahi, it's amazing. Aniga imka lafteeda madaxaas ay xanuunayay. I wish wallahi inaan sameeyo maalin an event, aan imaado meel oon hablaha baro, ku dhaho yani I want to feel them فعلا. I want to see them, how their body and mind and soul connected. Wallahi waxaan taas xidhiirkaas naga maqan, xidhiirkaas naga maqan, body, mind and soul. Aan u soconaa. Waan dhamay anigu. Khayr baan rajeynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Waxaan rajeynaya inaad ku faraxdeen liveka maanta Facebook. In badan ismaynu arkin, malaha 5 bilood, 6 bilood ismaynu arkin. Xilli dheer bay ahayd, lakin insha Allah tacaala I promise wiigii laba jeer, saddex jeer inuu soo galno live on Facebook.
Insha Allah.
Insha Allah. And I hope inaad ka faa'iidaysateen. Kheer baan rajeynayaa. Ha iloobina ducadii no sida anigu nigu dadaalayo, idinka insha Allah ducada igu dadaalayo. Kheer baan rajeynaya hablo Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeed oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.